Danjire Maxamed Cabdi oo 10 bilood xafiiskiisa ka maqnaa ayaa maalinka berita lagu wadaa inuu soo caga dhigto magaalada Wajeer. Dib u soo laabashada Maxamed Cabdi ayaa waxay imaaday kadib markii maxkamadda racfaanka dalka, Court of Appeal, ay iska diiday inay aqbalaan dalab uu watay Axmed Cali Mukhtaar Weerar, kaasoo ahaa inuu xafiiska sii joogo. Maxkamadda racfaanka ayaa amartay in xukunka Wajeer uu dib ugu soo laabto Danjire Maxamed Cabdi, kaasoo bartamihii sanadkii tegay xilka qaadis ay ku sameeyeen wakiilada baarlamaanka Wajeer iyo aqalka senatarada dalka. Maxamed Cabdi oo helaya taageerada jamaahiirtiisa, midda beeshiisa, kuwa xildoonayaasha ee dowladdiisa, shakhsiyaadka taabacsan siyaasaddiisa, ayaa hadda waxa uu bilaabayaa hogaaminta shacabka Wajeer, maadaama laanta dowladda dalku ay u harsan tahay 5 bilood oo kaamil ah. Danjire Maxamed Cabdi ayaa waxa uu muuqdaa nin helay hiil, maadaama si xun loola dhaqmay muddada uu wajahayay dacwada fara badan. Laba jeer ayaa waxa uu ka badbaadiyey duulaan lagu doonayay in xilka laga tuuro. Dadka qaar ayaa ninkan ugu yeera Maxamedkii nasiibka badnaa. Waxa uu mar kale noqonayaa adeega dowladeed, balse muddadu ay ku yar tahay. Waxaa loogu fadhiya abaalgudka kooxdii soo garab istaagtay muddadii uu xafiiska dibjoogka ahaa. Sidee ayuu Maxamed Cabdi dib ugu soo laabtay xafiiskiisii hore? Yaana ka caawiyey? Qofka ugu weyn ee ka shaqeeyey dib u soo laabashada Maxamed Cabdi ayaa waxaa la sheegay inuu yahay Aadan Keynaan, xildhibaanka Ceellaas. Warkan waxaan ka xignay kooxaha siyaasadeed oo lafagura siyaasadda Wajeer. Aadan Keynaan ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsigii ka shaqeeyey dib u soo laabashada Maxamed Cabdi. Tani waa war kale oo siyaasadeed. Maxay ugu dhigan tahay Kaynaan inuu xafiiska yimaado Maxamed Cabdi? Kaynaan oo in dhawaalaba u muuqday mid lagala wareegay jaangoynta siyaasadda Wajeer ayaa hadda waxa uu helayaa fursad kale uu ku arrimiyo siyaasadda Wajeer. Maxamed iyo Kaynaan waa saaxiibo siyaasadeed oo gundhig u ah siyaasadda geed fadhiisiga ee halka beel ay ka soo wada jeedaan. Waa tallaabo loo cuskun karo dan iyo dar siyaasadeed oo meesha ka saari karta kooxaha orodka ugu jira kursiga ugu sarreeya Wajeer. Musharaxiinta doonaya kursiga gafanaha Wajeer ayaa hadda qaba walwal siyaasadeed. Mararka qaar way adag tahay in laga adkaado gafanaha kursiga ku fadhiya haddii aad tartan wada gashaan dhan dhaqaale iyo xirfadda lagu dhacsan karo kursigaba. Saamaynta beeshiisa. Rayda uu ka dhashay Maxamed Cabdi ayaa mar kale ku qasbanaanaya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Tani waa maalmo cusub oo kale. Waxaa sii dilaacaya jahwareerka siyaasadeed ee gudaha rayda uu ka dhashay Maxamed Cabdi. Maxaa la gudboon Maxamed Cabdi? Hadda ma jiraan adeegyo waaweyn oo laga fulinayo Wajeer. Dalka wuxuu galayaa doorasho. Hawsha keliya ee Maxamed Cabdi waa inuu ka shaqeeyaa olole doorasho si mar kale uu hogaamiyo shacabka Wajeer, maadaama shantii saneyna dhaaftay ay kaga dhammaatay 5 sano.